Soo dhowaada, waa mar kale iyo qof kale iyo weliba sheeko kale. Barnaamijkii waa barnaamijkii Si Kale Mau Taqaanaa. Maanta martida intaan u gudbin, marka hore waxaan leeyahay saaxiibada jecel inay muuqaalo duubtaan, weliba muuqaalo ayaga ay leeyihiin oo qurux badan, inay ku duuban karaan Cadde Studios oo loogu talagala muuqaalada inuu duubo, waana stuudiyaha labaad ee portraitka ee Banaadir ku yaala. Haddii aan usoo laabto barnaamijkeena Kobaca TV ee waraysiga maanta, waxaa marti noogu ah qof aad u culus oo aad wada garanaysaan, balse aan rabo maanta si kale inaan idiin baro oo podcastigeenna caawa uu noqdo Si Kale Ma U Taqaanaa Sheekh Shantaay. Marka hore soo dhow.
Waa dhow, Cabdicasiis.
Dadku waxay ku yaqaanaan Sheekh Shantaay. Magacaago dhamaystir noo sheeg marka hore.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka koowaad Allah mahad celinayaa, thuma adaan ku mahad celinayaa. Magacayga oo saddexaan waxaa la yidhahdaa Salaad Maxamuud Sheekh Shantaay.
Sheekh Shantaay, Salaad waa magac wanaagsan, waa magac diin iyo cibaado ka turjumaya, maasha Allah. Haddaan ku horumarno Shantaay, see kugu baxday magaca Shantaay?
Niyahow, magaca Shantaay magaca awowo waaye. Awowa wuxuu waay nin mawaaqiftiisu ay caddahay, haddana wuxuu waay nin jab yar oo dagaal badan, Shabeellada Dhexe oo dhan macruuf ka ahay. Marka magacaas Shantaay meeshaasay ka imaaday.
Shantaay, marka laga soo gudbo in social media laga arko adigoo arrimo diineed ka hadlayo amba ku astaysan shiikh amba wadaad, waxaan rabnaa dadka inaan si kale kuu barno. Markaan kasoo gudubno Sheekh Shantayga Facebook laga arko, YouTube laga daawado, masaajidda qaar maaragtay muxaadaro ka jeediyo ama bulshadii ku dhex jiro isagoo arrimaha diinta ka hadlayo iyo dhaqanka dadka xun qaarkood, aan si kale u dhahno, maxaa kaloo qabataa Sheekh Shantaay ahaan?
Sheekh Shantaay waa horta marka koowaad waa aabe saaxiibu ciyaal ah, Xamar degmada Yaaqshiid degan, shaqada badda ka shaqeeya oo camalka iyo waxyaabaha maaragtay, alxamdulilah Ilaahay nagu dhooray oo biilka ilmaha iyo magaalo joogeyna asalka badu ka yimaada. Badley baan ahay.
Kalluumaysata tahay?
Kalluumaysata ah.
Waayahay, meeqa carruur ugu joogto?
Ilaahay u joogaan afar caruura.
Maasha Allah, iyo hooyadood.
Iyo hooyadood.
Alxamdulilah. Nolosha qofka singalka ah iyo qofka marka caruur uu leeyahay way kala duwan tahay. Marka inta badan noloshaada marka laga inta social media laga arka, maanta kale qoyska la qaadataa iyo noloshoodii.
Nolosheeda horta inta ugu badan markii laga reebo maalinka Jumcaha, maalmaha kale markii aan jaanis helo, dadka masaakiinta oo baahida gaarka qaba ayaan u badanahay inaan waqti la qaato, baahidooda ogaado, isku taxliijiyaa inaan baahidooda daboolo. Marka waa ka.
Waxyaabaha qabata maxaa kamid dadka noocaas oo kale? Maxaa u samaysaa? Sidee u caawisaa?
Cabdicasiisow, page-kaygana waa laga arkay, waana wax haddii la raadsi la heli karo. Anigu waxaan caawiyaa laba qolo bis: hooyooyinka caruurtoodu agoomowday oo cidaha dharka u dhaqo, sababka kariyo. Xamar wogta sab wax la yidhaaha ka jirto macruuf ah, iyo aroosyada iyo tacsiyada oo u badan jimcooyinka oo dadka tacsidii sideeda waxaa loogu talagalay inay qaraabadu isku wareysato laga soo qayb galo. Haweenkaas baan caawiyaa oo qaarkood cijiyaha ka baxay oo maaragtay cidaha dharka u dhaqo, rafaadsan, iyo caruurta aan dugsiga qur-aanka aadin. Ma aha u aryuda kuwa aan qur-aanka baran oo calal aqal degmada ay degan yihiin $10 ama $6 macalin dugsiga qur-aanka hooyadood awoodi weysay ayaan dugsiyada ka bixinaa. Labadaasaan xoogga saaraa.
Maadaama aad sheegtay inaad asxaabul ciyaal tahay oo ciyaalka ku joogaan, maasha Allah, raashinka guriga lagu kariyo kale mar walba isagoo diyaarsan inta lagu keeno ma iska cuntaa oo ma lagu kariyaa, mise adiga qudhaada dabka inta gasho mararka qaar qado turi kartaa?
Lagama yaabo. Weligay xaaska hadda marwada weyn, Allah ii barakeeyo, 24 sana aan isla joognaa. Cabdicasiisow, inaan raashin karaya iska dhaafay, markuu bisil yahay ma diyaarsan karo aniga, waa la diyaariya in la maamulo ah.
Maasha Allah, waayahay. Dad badanaa jira oo maaragtay aad daawatay, amba ma jira qof aad is leedahay camalka amba shaqada u hayo qofkaas waa qof aad ka maseertay oo ku dayasho mudan oo howshaasi way ahayd Shantay ahaan inaa qabato?
Runtii aniga saddex qofoodaa ka maseeraa. Aada dhow cumraa ka imiday, weli jaanisaan helin oo aan rabo inaan maqdac ka sameeyo. Nin la yidhaahdo Oo iimaanku halkaa u joogo qajaha oo nin la yidhaahdo Coldoon oo Hargeysa joogo, ninkaas waa ka maseeraa.
Masha Allah.
Nin la dhaho Iidile Aadan Maxamed, magaca hadduuna iga qaldanayn, waan u malaynaya inuu reer Kismaayo yahane, waa ka maseeraa.
Maasha Allah.
Dad waa waalan oo xirka ku xiran, dad liito ayuu ninkaas ayuu soo bandhigaa, wax badanna wuu qabtay. Marka Ilaahay waxaan u weydiinayaa cimri dheer oo caafimaad leh. Ninka saddexaadna waa adiga oo hadda caawa aan kula fadho.
Mahadsantahay.
Marka
Waa saddexda qof ee saddex wanaag aad ku barato.
Waa dadka aan rabo inaan maqdac ka sameeyo, dadka baraha bulshada si wanaagsan uga faa'iiday. Maxaa yeelay adduunyadu bilaaw iyo dhammaaday leedahay. Allahu rabbulcaalamiin baa ugu talagalay adduunyada in dadku maalmo yar ay joogaan. Waa martiqaad. Qofku markuu marti yahane, shuruudda koowaad oo laga rabo waxaa ka mid ah inuu edeb yeesho, inuu qofkii martigeliyey inuu ka dambeeyo. Marka adduunyada maalmaha yaruu la joogayo, waxaa la rabaa marka lambarkaas inuu qof kasta galo. Nin saxaabiya Nebiga sala Allahu calayhi wasalam u yimiday, markaasuu yidhi: "Dadka yaa ugu khayr badan Ilaahay agtiisa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Anfacuhum linnaas," kuwa dadkooda wax tara, wax ku celiya. Marka in badan waxaan baraha bulshada kaa daawaday hooyooyin Soomaaliyeed, maaha rag, hooyooyin Soomaaliyeed oo ilmeynaya, ilintu ka qubanayso, dad iswaayey. Gabar aniga xaafadda igula soo kortaa kamid ahayd oo maaragtay 2000 maraa Xamar usoo xiraystay, anoo cid ku jilan oo cid raashin ka cuna. Gabar Yaaqshii degneed oo reerkeeda heshay.
Maasha Allah.
Marka waa ku faraxsanahay. Gabadha aad baa loo dhibi jira wallahi, hadda inaan inta ka sheega ma rabo, laakiin waxaan ogaayay guurkeedii hore ilaa hadda inay ciil ku jirto, laakiin way ka baxday, Ilaahay yaa fududay.
Nolosha bini'aadanka marna waa caafimaad, marna waa xanuun. Xanuunkii kugu darnaa ee kugu dhacay, amba isbitaal aa la gashay amba aa xasuusato, ma noo sheegi kartaa?
Xanuunkii ugu darnaay oo isbitaal aan la galo, xataa dibadda la aaday, xilli aan kitaab kutubta kamid aan diyaarinayay oo habeen iyo maalin, lixda habeen, habeen iyo maalin aan arkay, cishaha kadib inta fadhiisto waagu igu baryo, ishaan wax iga gaareen. Doctor Shiina, khayr Allaha siiye, oo aan aaminsanahay inuuna bukaanada u imaanayo lacag ka raadin, laakiin nin sumcad iyo diiwaan nadiifa leh, baa wuxuu igu yidhi: "Dalkiyaa lagugu naafaynin, ishaadu saddex qaliinay u baahan tahay. Soomaaliya hal xabaa laga yaalo." Turkigaan aaday 2019-kii ay ahayd. Marka madax xanuun saa'ida ay haayay oo habeen iyo maalin ah, taasaan oga oo halkaa maraa.
Dhalinyaronima soo martay noloshaadii, waxbarasho diineed baa iska ahaatay, xirnimo saad noo sheegaysid. Inkastoo hadda alxamdulilah aabba iyo qoys aad leedahay, yaraantaadii qof aanta xiriir ula qasaday oo aad xiriir u bandhigatay ma jiraa oo kugu gacan sayro dumar?
Maya, anigu 2000 wixii ka dambeeyey, wixii ka horeeyey, waarta wax ma shukaansan jirin, xirow waan ahaa. Dadku markay wax u kala kacaan xoogaa noloshooda horeyn karaan. Aniga aabahay sabool uu ahaa, hooyadayna lamid ay ahayd. Dhalinyarta Cadale markii bacdalmaqrib ay inta libistaan ay dharka bedeshtaan ay shukaansiga aadaan, anigu oday hore u batay oo 90 jir oo aakhiro usii dhawaahaya camal, bayn maqrib cishaa masjidkan ku jiri jiray. Gabdhaha Cadale weligay gabaraan iri shukaansiga kaa rabaa ma jirto. Waxaana diidaya duruufta igu aan ku noolaa, maxaa yeelay nin hal shaati oo dugsiga ku dhigto aan bedelanayn baan ahaa. Nolol adag baan kusoo koray. Waxyaabaha keenaya inaan dadka caawiya kamid tahay. Allah u naxariisto hooyo, intay quraacda ila raadinayso, macalinkayga wuxuu ahay nimankan Soomaalida taariikhda ku leh oo suufida. Subaca marka waa la isku itixaami jiray, aad buu u adkaa. Macalinkaygu xataa ma ogoleen hadda subacyada la tubiyo, qofku inta aayadda bilaabo isagoo aayaddii dhammaynin laga boobayo, ma ogoleen. Howriska xataa wuu didi jiray macalinka si qofka aayadda uu u xifdiyo wuu ka dhegeysan jiray. Macnaha subaca Macalin Cali Sheekh wuxuu ahayoo kale cashir laga baxayo. Marka markii la fadhiisto kale tirko wuu samey jiray, yaa maqan, subac ayuu soo gaaray. Marna ardayda kale uu la hadlayay, dhahayay subac ayuu soo gaaray oo laga rabaa inuu kasoo qayb galo. Haddii aan soo daaho kale, waxaa la dhihi jiray: "Macalin, halshaatilaa maqan, halshaatilaa maqanaa la dhihi jiray." Markaasuu wuxuu dhihi jiray, Allah khayr siiye, boqani leeftay halshaatilayaa la dhahaa. Markaasaa la dhihi jiray Salaad Maxamuudaa maqan. Marka nolosha noocaasaan kusoo koray. 2000 aan Xamar imiday. 2000 haddaan Xamar imidana waa xiraystay. 2006-diina waa dareemi kardhaa in adiga saxaafadaas ku baranay, maxaakiimta islaamigeedan ku biiray. 2006-dii waxaan ku guuleystay Shabeellada Dhexe Inaan ka noqdo maktabu dacwa. Dhowr iyo toban qofood baan ahaynay, anigaa ku guuleysta. Ilaa iyo haddana uun waxbarasho iyo waxsheegidaan ku jiraa.
Waayahay. Hadda shaqa ayaad u haysaa bulshada Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd hooyooyinka haddaad caawinayso iyo tan kale meediyaha oo mararka qaar fariimo iyo aragtiyo iyo arrimo diini baa u gudbiso. Shaqo kale oo aad isleehi lahayd Shantaay ahaan allay lehe inaad qabatay ahayd laakiin waqti uusan kuu suuragelin ma jirtaa?
Haa, waa jirtaa. Waxa weeyaan midda gobolka Banaadir ka dhacda oo dilalka ah, gaar ahaan dadka shacabka ee magaalada Muqdisho loo geysto oo maxkamadaha ku agdaaho amba si kale loo maamulo oo pagekaaga pageka lamid maaha, waa ilaalinaynaa. Iyo qof dimbiilaa oo hooyo Soomaaliyeed iyo aabba Soomaaliyeed wiilkoodiiyo qoor dheer oo 25 sano ay soo korinayeen inta dilay laleeyahay uu baxsaday, ayaan jeclaa lahay in loo helo inay barnaamijkaas u dhammaado. Aad baan taas baa murug igu hayso, wax kale hadda murug igu
Inaad ka shaqayso hawshaas aad qabato.
Waana huwaa, iskuna ammaani maayo, haddii madaxweynaha Soomaaliya uu gobolka Banaadir amnigiisa ii dhiibo oo ciidan idman i siiyo, Muqdisho inaan hooyo Soomaaliyeed inu ku barooranayno, cidna lagu dhicina ballan qaaday. Maxaa yeelay Qur'aanka aniga moogtahay waxbaan bartay. Korontada ninka yaqaan waa inuu dhihi karaa hooshaan gurigan korontadiisa waan geli karaa. Ninka shirkadda Beeka u shaqeeya waa inuu dhihi karaa gurigan korontadiisa 7da subaxnimo haddaan galo 11ka waan ka bixi karaa ama 9ka waan dhamay karaa. Waa inay aqoontiisu tahay. Anigu waa page waxaan fadhiyaa daawash fiican oo la yaqaan. Qur-aanka iyo tafsiirkiisa aadaan u aqaanaa. Qofku markuu qudaacu duruq yahay oo jidka galo oo kabiira min alkabaa'ir ummadda uu ka galo oo dimiga labaad Ilaahay uu ka galo, oo ah in qof muslima bareer loo dilo iyo in amniga bulshada muslimka la qalqaliyo, Islaamku wuxuu qofkaas u diiday jaanisuu ku noolaado. Wadaad Soomaaliyeedoo intaa Kobac TV yimaada ka murmi karana ma jiriyo, anaa ku dhacaya. Qofkaas Allahu Rabbulcaalamiin baa wuxuu u diiday jaanis oo bulshada kula sii noolaado. Waxaa waajiba waa kansar, waa in la jaraa oo adduunku uu ka dhammaado u dhintaa. Marka magaalada Muqdisho waxaa ku badatay qofka wax dilo in 999 qofood ay daba orodo, jaanis wax ku sii dilino uu helo. Marka aniga kaasaan baabi'i lahay.
Haddii lagu yidhaahdo dumarka Soomaaliyeed mar walba qaabka ay u nool yihiin amba ay iska dhigaan waa qaabka ragga Soomaaliyeed ay jecel yihiin. Haddii lagu yidhaahdo Shantaay, nooca dooqa gabar maanta way qurux badan tahay la dhihi karo, sawirka bixi, noocay kula naqleed?
Waa iska cadda. Gabar Soomaaliyeed oo madabkii Ilaahay u dhaliyey ku faraxsan, oo aan kiimika isticmaalin, gacan labaad iyo gacan koowaad aan gelin, xijaaban, ragga aan caal saaran, salaada cishaha kadib gurigeeda aan laga weynin, aabbaheed iyo walaalaheed waxayna ogeyn ceeb iyo cadaab iyo fadeexad u aragto, oo markuu nin diaspora inta yimaado uu yidhaahdo macdan banaanka igu sii, aabbaha iyo walaalahana ma rabo, afartoo bilood jaanis sii aan kaa miirsado, maya dhihi karto. Gabadhaas baa gabdhaha Soomaaliya ugu qalisa.
Waxaa ii sheegtay in cuno kariska aad isku fiicnaynina. Dooqaaga cunnada, annagoo kasoo bilaabayna quraac, qado iyo casho, maxaa ka dhiga lahayd quraac nooca cuntada? Maxaad qado ka dhiga lahayd? Maxaad casho ka dhiga lahayd haddii fursad lagu siina dooqato?
Walaa su-aal fiican ay weydiisay. Waan jeclaan lahay su-aashan reer TikTok xataa inay qaataan. Anigu dal dibad wax ka yimaado, hadday cabid tahay, hadday cunis tahay, ma isticmaalo. Laba meelooda wax ka cunaa, gurigeyga iyo Jowhara hotel la dhaho aa taqaan. Dalab laygama qaado, markaan tago sooraa lay keenaa. Cabitaankayguna waxaa waaye sisin madow iyo caanageel iyo qare iyo babaygaasaa isticmaalaa. Cuntadeedu waxay u dhexaysaa marna geley iyo digir isku jirto, marna digir keligeedaa isticmaalaa, marna digir iyo misir, marna digir iyo qamadiyaa isticmaalaa. Wax kasta oo dibad ka yimaado ma isticmaalo oo cunid iyo cabid ah. Gurigeygana haddan insha Allahu tacaala caruurta labaan ku guuleystay, labaa ii harta oo cuntada dibadda aan ka joojiyey.
Dadku waa kala duwan yihiin. Qaaraa siyaasadda keliya ku maranoo maanta dhan hebel wuxuu yidhi iyo xaalad hebel oo baarlamaankaa sidaa yidhi, qaar Cristiano Ronaldo yidhi iyo Neymar uu ahaa iyo ciyaaray ku mashquulsan yihiin.
Kuwo kalena fanka oo Shaadi Sharafaa tiri iyo Dayaxdanusha meel aaday, waxyaaba noocaas ku mashquulsan yihiin. Inta badan markaa fursad u hesho, waxyaabaha dadka aad kala doodo amba aad ka hadasho amba aad waqti ku bixiso maxay yihiin?
Markaan fursad helo, haddaana maalinkaas soomnayn, laba shay aan sameeyaa: qof bukaana inaan booqdo, amba qof adiga camal oo aan garanayo oo jecel in Ilaahay agtiisa oo wax dhigto suuqiinaa sameeyaa. Qof inaan kala hadlo, amba bahda caafimaadka mas-uulka ah amba adigoo kalaa, inaan hooyo Soomaaliyeed baahideeda aan kala waramo ayaan ka shaqeeyaa. Markaan soomanahane, adkaarta midda ugu qaalisan oo sugan oo Nebigu sal alay wasalam uu leeyahay, addoonka ku dhawaaqa sida shinnidu u guuxdo ayay idoo guuxaa samaynayso ee Ilaahay agtiisa ayay ku wareegsataa. Kelimaadkaasaan badiyaa: subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar ayaan badiyaa, haddaynay ahayn maalmaha aan
May, waa ogahay, laakiin siyaasadda maa daawataa mararka qaar, mise cayaaraha daawataa, mise fanka?
Maya, fanna ma daawado. Siyaasadda Soomaaliya aanu dadkooba kaga digi lahayba. Qof maanta wax ka dhihi karo Ilaahay agtiisaan siyaasadda haddaan janno loo gelin in lagu helo. Waa jeclaalahay barnaamijkaas in maalin kale noogala dhigo, siyaasadda keliya la farqeeye. Siyaasadda qofkaan u gelaynin inuu janno ku helo waxba ma keenayo. Soomaaliyana maba loo galaba in janno lagu helo.
Sheekh Salaad, maanta waxaad ku jirtaa dadka Soomaaliyeed ee public fingerka ah amba caanka ee bulshada ay taqaano, oo haddii uu soo istaago fagaarahan la aqoonsan karo, haddii codkiisa la dhegeystana la fahmi karo, oo la leeyahay ninkaas waa Sheekh Shantaay. Waxaa jirta waa dadku ay saas ku aqoonin, saaxiibbaa lahayd. Saaxiibadaadii waagi hore miyaa iminka saaxiib la tahay, mise markii qof caan oo famous aad noqotay waa ka guurtay oo saaxiibo kala samaysatay?
Maya, dadkii intaan baraha bulshada imaanin ayaan saaxiibka la ahay, saaxiibaa la ahay. Adigaa kamida, Xuseen Cabdullah kamida oo Kulmiye iga wareysa jiray. Nin dhintay, Allahu naxariisto, oo Ismaaciil la yiraahdo oo joogi jiray idaacad la yiraahdo Star FM oo dhintay, oo idaacaddaas oo Ismaaciil Khaliifa oo idaacaddaas igu marti qaadi jiray ayaa ka mid ah, Allahu naxariiste. Maalinka geeriyada dalka waa ka maqnay, ma joogin, laakiin xag dhow baan la lahay intuu dhaawac ahay Kambaala ugu dambeysa markii hadda uu aadayay geeridiisi ka hor. Marka dadka weli saaxiibaana.
Dhalinyarada wax badan inay kaa faa'iida waa rabnaa. Waxaa soo martay dhallinyarnimaa soo martay, maanta age wanaagsan waxaa joogta aaba ah. Haasaawo oo kale dhalinyaradu warar badanaa ka jira. Qaar waxay aaminsan yihiin wiilku markuu haasaaway in gabadha saaxiibta la ah shoppingkeeda iyo nolosheeda qayb ka mid ay saarantu dhaqaalo oo ku bixiyo. Qaarna waxay leeyihin waa khalad in haasaawaha lacag lagu bixiyo. Aragtaan see u aragtaa? Mana ku bixisa weli adiga ku dhahda haasaawo lacagta ku jirta?
Horta haweenka haddii lala haasaawayo, curfiga bani aadamka lagama maarmaan waaye. Curfigu xataa culimmadu usuul fiqiga aadka u fahamta oo dhisan oo dhaxalka ay ka tageen aan akhrino, waxay dhahaan: wamaa lam yakun lahu xaddun fi sharci walaa fi lluqati rujica fiihi ilaa caadati nnaasi wa curfihim. Mithaal oo kale, gabadha muslimadda ah oo la qabo, Qur-aanku muusan dhihin maalinkii intaa la siiyo, laguma hayo, wadaad keeni karana ma jiriyo. Laakiin curfiga waxaa lagu cabiraa gabadhu degmada ay Xamar ka degan tahay, hadday Yaaqshiid tahay iyo hadday Hodan tahay, maxaa laga biishaa? Hadday laba caruur haysato, biil maxaa loo siiyaa gabadha ida lamidka ah? Halkaasaa laga qaadaya. Idan marka gabdhaha Soomaaliyeed ninka la haasaabayo, ama Sheekh Shantaay ha noqdo, ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha noqdo, ama Cabdicasiis Riyale ha noqdee, horta waa in wax la taraa. Laakiin shukaansiga in xad loo yeelo, oo maanta dhalinyarada aniga adiga naga hooseyso da'deyna amana lamidka way hungoobaan. 3 sano naag shukaansanaa, mid diyaasbaraha oo kala kacsana oo xaafadda reer Waaberiya imaanayo, gabadhii uu 3 sano habeen walba uu dhahayay "Xalay sariirtan ka dhacay, waa kugu riyooday," habeenkii 10-ka ama 11-ka inta uu dhahay "Codkaaga aan ku jiifto," ayaa laga dul qaaday. Hal yacni wilow joogaa ayaa ninkaa diyaasbarada, gabadhii waxaa la leeyahay waa arooskeedii fitiya loo keenaaba, wiilkii oolyadu isku daraya, meeqaa dabaqya iska tuurtay iyo buundooyinka Xamar Weyne.
Buundada jacaylka la sameeyo.
Waa qalad. Idan marka gabdhaha in wax la taro, shoppingka laga saxo. Haween mowtan adiga waayeelaanahe, haweenku way biil badan yihiin. Waxaa jira mid la yiraahdo saddex, waxaa jira aroos waxay ku leedahay waa laysoo digay, Gacandhiib, shoobin, waxaasaas ka jiro. Marka haddaad gabadha ka sixi karin, waqti ha ka dhumin, u banee meesha.
Waa mahadsan tahay. Waxaa soo martay nolol wanaagsan, taas ma ku laabanayno. Shantaay markii laga arkayo shaashadda, qofba wax buu sawiranayaa. Shantaay ma nin Soomaaliyeed oo romantiga oo xaaskiisa u jajabanaa, mise waa adag tahay oo raggii Soomaaliyeed qaarkood oo xitaa dhihi jira fagaaraha igu salaamin waa xishoonaa tahay?
Maya, aniga xaaskayga dunida hantida keliya oo aan haysto Shantahay ahaan maanta, hadday tahay hanti, hadday tahay aqoon, hadday tahay awood, hadday tahay dhiirigelin, waa xaaskayga.
Waqti qurux badanaa soo qaadatay, nin dhalinyaraa tahay, shape ahaan wanaagsan, Ilaahay qurux siiyey. Meeqa guraa soo martay?
Ihu anigu haweenka in lagu dheela ma jeclay. Anigu labaa hadda qabo iyo labaa kala tagnaa uga. Ragga furiinka badan ma yihiin. Gabadha aan guursanayana waaba xeeriyaaba, dhaqanka aabaheedaan soo ogaadaa, dhaqanka hooyadeedaan soo ogaadaa, guriga ay ku noosha waxa ka jiraan soo helaa. Dhaqan ahaan gabar salaadii xijaabka ku wanaagsan, diiwaan wasaqaysan aan lahayn, intaasaan ka egaa. Maxaa yeele anigu ciyaalkii xaafadda mihi oo nin mii ka yimid ah.
Laakiin xiriiradoo kale intaa xasuusto dhallinyaradaada, meeqa xiriir camal aad samaysay? Ma xiriiro badneed mise waa koobnaayeen?
Ma xiriir badni.
Waabta ii sheegtay, waxaa tira ma asaasawaha kun badnayn. Waayahay, xiriirka faraha badan maxaa ka aaminsantaha marka la sameeyo tirada badan oo iska daba naqadka ah?
Ninkii awoodo. Anigu hadda ma jecli gabadha aan ka helo, wadaadada waxbaa lagu sheega waa iska naaga jecel la dhahaa, ishayda ku dhacdo aan ka hari waayo, shuruudaan la galaa, waa in aniga igu koobnaataa, inay nin kala shukaansan. Kama markaan waco aan taleefon gareeyo kale, ma jecli in lay dhaho fadlan kor u hay teleefonkii.
May, taasna waa usu soconnaa oo qeyb maseerka qayb ka tahay, waa usu soconnaa. Dabeecad ahaan marka lagu yiraahdo dhanka xiriirka amba nolosha la macaamilka dadka, Shantaay dabeecad ahaan qiime haddii lagu yiraahdo boqolkiiba meeqa isku qiimeyn lahayd?
Waxaan isku qiimeynayaa nin nabadda jecel oo wadajirka ummadda jecel oo dhibka nacab oo dulqaad badan baan ahay. Mithaal, 19-kii Abriil aniga walaalkay la dhaawacay, hay-adaha amniga u dacwooday, saldhigga riboodaan geeyey, rag badan oo aad taqaano, nin odayaa tahay waa la xiriiray, taliyaha gobolka Banaadir, taliyaha qeybta booliiska bari, Gaashaanle Daauud, taliya Aadan Jeele, meelaan geyn ma leh. Intaasna waxay iga ahayd maaragta bal uun dad dhalinyaraha xataa aan saldhiga geeyo aan xiraa jirto, oo taliyaha ninkan hadda dadaalka badan oo gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Kaaraan loo magacaabay, Faarax Cadaani Maxamed, aan u geeyey xilliguu taliyaha saldhiga Yaaqshiid ahaa, dhowaan baa la magacaabay, ayaa ka mid ah oo aan yidhi bal nimankan dhiigooda kulu leh, intayna wax ku dheelin bal hala xiro.
Waayahay. Nolol ahaan hadda waxay sheegtay marka gabar aad xiriir la samaynayso kale inaad kula ballanto inay kugu koobnaato. Heerkaaga maseerka boqolkiiba meeqa qiimeyn lahayd?
Maseer ugu imaahana oo nabigu sal alay wasalam wuxuu yidhi, nin saxaabiya intuu u yimid uri nabi allow, ninkii wuxuu yidhi saxaabadu wuxuu ku dhahay ninka aan reerkeyga ku ararko sayftan intay ka dhammaato ayaan la dhaca.
Waa maseersanahay.
Markaasay saxaabadii warkay soo qaadeen, bini aadan ay ahaayeen mogta, meeshay u noqdaanna waxay ahaayeen ayaka alkitaab wasunna. Nabiga sal alay wasalamaana xilligaas qur-aanka mufasir alqur'aan buu ahay, waanzalnaa ilayka dikra litubayina linaas, ooshiisa loo idmado waxeed inuu qur-aanka fasiro oo caddeeyo. Marka nabigu sal alay wasalam marka wuxuu saxiixay qiirada Sacad ku jirto. Marka wuxuu yidhi aniga Sacad anaa ka qiiro badan, anigana Allah iga qiiro badan uu yidhi. Marka maseerku waa wax jaceylku ka mid yahay. Marka maadaama aan waayeel ahay, haweeney aniga isla rabo inuu mid iga hooseeyo ama mid iga koreeyo uu yidhaahdo baatigaaga meeqa waay, way dhibee, dhibay igu tahay.
Marka meeqa ku qiimeynaya maseerkaaga boqolkiiba?
70%.
Waayahay. Waa gartay. Shaqooyin kala duwan ayaa soo qabanaysaa qofka markuu xaalad adag kusoo koro. Shaqo aad soo qabatay oo haddaa xusuusto maanta aad leedahay Shantay ahaan, Sheekh Salaad ahaan ma istaahilin, laakiin duruufaa geysay, ma xasuustaa?
Maya, ma xasuusto, ma xasuusto.
Lacagtii kuugu badnayd ee aad shaqaysato ma xasuustaa?
Maya, lacagtii ugu badneed oo aan aniga isoo gashay waa lacagaan la sheegi karin waaye. Xilligii burcadbadeeda 2012-kii ayay ahayd, dowladda Sheekh Shariif. Badleydu malaayga laba nooc waaye. Mid waxaa jiro oo habeenkii la galo oo la yiraahdo shabaag, ma qiimo badna. Midna waxaa la dhahaa fiila la dhahaa, Waa malay fresh ah. Qofka gurigiisuu ka cashaynaa, batuuladiisuu la jiifanaa, salaadiisa wuxuu masaajid kusoo tukanaa, gurigiisuu ka quracanaa, salaada fajar kadib waa la galaa. Marka qofku siduu Ilaahay kuu siiyo. Markaasaa waxaa laga yaabaa inaad dhowr boqol oo kiilo oo kiiladu $8 tahay inaad keento hal maalina. Marka waxaa laga yaabaa qofka milkiilaha waa la saamile, matoorka oo saamiya iyo milkiyadii oo saami ah. Marka inaad 5,000 iyo 8,000 iyo 10,000 haddaan maalin qaadato aad dhacdo. Laakiin lacagtii ugu badneed oo aniga shaqshantaay ahaan ay soo gasho Garacadaa kala kulmay xilli aan joogay oo aan dacwo u joogay, Hubyo ka soo galay baa niman odayaal ah oo burcadbadeeda ku jiray oo loo yaqiinay tuuga tukato oo wadaada ah oo qamriga aan cabin, sigaarka aan isticmaalin, balwad kale aan lahayn, oo loo yaqiinay tuuga dukato.
Laakiin badda ku jira.
Badda ku jiray baa habeenkii marka ceshihii kadib waxay dhaheen cashaan kuu samaynaynaa biri hameen dambo. Cashadii kadib marka waxay i siiyeen lacag 50,000. Taasaa ogahay.
50,000 oo lacag.
$50,000, haa. Nimankaasna waxaan isku soo baranay Hubiyo, Garacadaan iskugu imaan.
Lacagtii ugu badneed aday aad bixiso oo aad tirahdo Sheekh Shantaay markaan lacag badan aad bixisay meeqayd?
Iyo lacagtaas Turkiga ku bixiyey hooyo Suuriyaan oo dhibaataysan oo aniga moogtahay waa qofka magaca Ilaahay ku celceliyo, waa iga gadan yahay. Masaajidaa ku tukanayay ka istaagtay iridiisa, waa marka aad cod dheer, luqadda Carabigana aad u taqiinay, si kuwaan hadda lahjada ku hadlaya ma ahayn. Marka waxay ku tiri: "Yaa Ilaahay jecel, yaa Ilaahay agtiisa wax dhiganaya, dhibaata ay haysato, lacagtaasaan caawa u xayranahay." $700 ay sheegatay, 700 aan siiyey.
Maasha Allah, dareenkeeda soo noqdo marka.
Wallaahi iidaan ka farxad badnaay, iida aan lacagtii aan siiyey iida, anigii iida haddii la yidhahdaa shaqsiyan anaa kanaa ka farxad badnaay.
Markaad magac samayso bulshadu iskaa jecel yihiin. Markaa makhaayadaha tagto, war soo dhow Sheekh Salaad, weli shaxaad wax ma ku qaadatay amba cunno ma ku cuntay inta maqaaxi tagtay?
May, aniga Jowharaan wax ka cunaa markaan gurigeyga marti joogto, culaysku marwadu ku badan yahay. Reeri Jowharana waa la yaqaanaa, nin oday oo xogta ilaa ayaa tahay, ciday danka leeyihiin amba wiil yaroo baraha bulshada wax ku qora ama wax ku gudbiyey maanta leeyihiin noo kala kici, waaba nimana waxaas aqaanin. $13 waaye, kama degto kama yaraato. Waa niman raashinkooda iyo cabitaankooda isku dhiila tiran yahay. Marka nasiinana waa ku qaataa, meeshaasaa u badana.
Shaxaadka doodaa ka taagan. Dadka qaar waxay qabaan shaxaadku inuu nooc tuqsi ka mid yahay, qaarna waxay leeyihiin waa maahane, waa ka dhacsi, waxaa dhacsata waay. Agtaada shaxaad muxuu ka yahay?
Shaxaadka naskiisa cadka tuugsi waaye, ma banaana. Waa ka wadaadkaan dhihi karin, waxaa la rabaa inuu ummadda ka leexdo.
Waayahay, wadaadada qaar badanaa ku jira oo hadday dhahaan shaxaadku waa tuugsi, qaarkooda xoogaa sida wax kusoo galaan.
Ma suurtagelayso.
Aan usoo laabano, inay ku fogaan culimada, raallina ha noqdaan. Aan usoo laabano isla arrintan social media. Social media iyo guud ahaan magacaaga maanta social mediana waa ku jirtaa, magacana waa ka samaysay. Magacaaga dhaqaale ma ka samaysay mise magacaas Shantaay oo keliya waa Shantaay caana oo waa caan magaciisa ku baahan?
Dhihow, dhaqaale buran kama samaynin, laakiin mar waxay ugu soo galaanoo dad siyaasiyiin ah oo iska kay waco, dhihow, caawa waa Isniine, bal Jimcaho kale aan is aragno, dad iska kay dhaho. Markaan la kulmo kadib wax ii sii way jiraan.
Hadda kadib inaad shaqa dad u shaqaysaa ku laabato oo aad dad u shaqayso ma jeceshahay mise inaad adiga keligaa shaqaystaa jeceshahay?
Horta anigu biniaadan in loo soo shaqeeyo waa aqaanaa oo 7,000 oo aan ku shaqey jiray. Lacagtan hadda socoto, lacagtan oo 7,000 nin nool weli uu nool yahay oo Yuusuf la yidhaahdo, Nuur Yuusuf oo Taarlaa. Marwada haddii joogto markaan guursadaa intuu tegay, qaraabana aan nahay, niyo Nuur oo shaqaa rabaa. Markaasu wuxuu ugu yidhi: "7,000 aa iga banaan, diyaar ma tah?" Dharkaan fiiriye, dhulkaan fiiriye, waxaan yidhi: "Haye." 7,000 aan ku shaqo bilaabo oo lacagtaan ah. Marka dadkaa lay diri jiray. Waxaan soo maray dacasaan wataa, markaan laba tilaab qaado way baxay. Haddaa xasuusato dhinaca qorayga bahalkiisa igu jiri jiray. Jiinkada hadda waa lano ugu yaraan $14 lagu tegan yahay, 80,000 lagu degnaa, barakaa jirtay. Biyaha waxaa dhaami jiray dameer. Marka noloshaasaan soo maray.
Haddii lagu yidhahdo Shaantay ahaan maalintaada nabar aan u kala qaadno Jimco iyo Sabti oo maalin shaqa iyo maalin nasiina ah, maalinta Jimcada maalintaada say tahay?
Aniga jumcaha ilmihayga waqti la qaataa, waa la ciyaaraa, waa la sheekaystaa, sarwaalaan gashtaa, iyakaa la ciyaaraa.
Sabtidana?
Sabtiga ilmahayga isma aragno, waxbay bartaan.
Maalin shaqay ku tahay. Waxa ugu badan qabata maalin sabti ku mashquulsanta maxaa waaye?
Waa nolol maalmeedkii ii taagan, amaano lii dhiibay oo inaan faamil gaarsiiyo, kabacdina aan gudbinteydii laga rabo. Marka qaar waa ogtahay wadooyinka waa la iska xiraya. Wadaa hadda martaa lagu leeyahay waa odaygii ra-iisul wasaare madaxweynihii go-an tahay, waa la iska jarayaa. Marka degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan hadda ramadaanka ka horeeyay aan kaa faa'iidaystay 273 qoys baan afur gaarsiin.
Insha Allah.
Bahda caafimaadka ugu badneed oo ka qayb qaadatay. Marka annaka marka amaanada waxaan sameynaa, qofka Cabdicasiis oo kale markuu hooyo, laba hooyo amba laba saddex qoys caawiyo, waxaan weydiinaa ogolaasho. Dad waxaa jiro oo aqoon leh oo in laysku dayda fahamsan oo qur-aanka iyo tafsiirka wax kaga bilaawan yihiin, oo dhahay magacayga waa isticmaali kartaa. Marka waxaan dhahnaa adeegan hebel hebeluu ka yimid, bilaaw ilaa iyo dhammaad. Marka Soomaalidu waxa buruuf way jecel yihiin caddaynta. Marka bahda caafimaadka hadda Muqdisho kale ugu yaraan sagaal isbitaal oo nala soo xiriirtay oo barnaamijka ku qanacday, oo aniga markaan u tegey iri maxaa naga rabtaa, oo lambarkii aan ka rabay isiyaa jirta. Waa khayr Allah siiya agaasimayaasha qaar isbitaalada.
Waayahay. Haddaan usoo laabano social media iyo noloshoo dhan, in laysku dhaco amba laysqabsado ma ka dhamo. Ma jirtaa qof aad is leedahay qofkaas maanta cafisaa weydiisa lahayd oo waxuunbaa ka samaysay amba waxuunbaa niyadda ka tiri oo cafisaa weydiisa lahayd, ma jiraa?
Horta Cabdicasiisow, qodobkan waa dul istaagaya. Aniga dad muslima oo ahlu tawxiida ah bulshada Soomaalida dhan ka aaminsanahay, laakiin dad dhaqan xun bal rabo in dhaqanka xun looga daydo ayaan ku dhagaa. Go'aan anigu aan soo gaarano waaye. Dadka aan ka hadlo marka waa dad dhaqan xumo lasoo shir tago. Bal nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay dembiyada Ilaahay uuna cafin. Maxaa yeelay dembiga qofku markuu uu yahay mujaahir bilmacsiya kabiira min alkabaa'ir waaye, dembiyada waaweyn uu ka mid yahay. Nabigu sal alay slam wuxuu leeyahay kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin. Bishaaro waaye, ummadeyda Ilaahay wuu saamixi dhacdhaca iyo kufkufka. Daqiiqad walbaan dimi gelaynaa, ishaan aan ka gelaynaa, dhagahaan ka gelaynaa. Haweeney caariyaad ahoo Ilaahay quruxdii jamaal siiyey isha ku dhace, mar kalaad u celine, waxaasoo dhan waa caddaynaynaa, waa kufkuf. Laakiin dadka Cabdicasiisow, anuu dadka afkaartooda caddeeyaa ka mid ah. Gabar Soomaaliyeed oo muslimada oo ahlu tawxiid ah oo jirkeedii banaysay oo timaheeda banaysay oo taleefona iida leedahay isku duubtay oo ciwaan ka dhigatay asxaabteyda fideogan halay kala kiciyo, halay soo falow gareeyo, wadaadka dhahaayo gabadhaas yaa laga hadlin, ceybteyda hala qariyo. Waxaan rabaa Kobac TV waxaa loo furay bulshada Soomaaliyeed, waxaa loo diyaariyey bulshadu wixii dhaqana iyo wixii diina in lagu maaragtay looga doodo. Wadaadkii daliil u hayo isagoo caytamaynin agaasimaha TV-ga Cabdicasiis Riyali ee sharaftiisa iyo nidaamka TV-ga u yaala asagoo ilaalinayo, waxaan rabaa inuu inta yimaado. Gabar kastoo muslimada ama wiil kastoo muslima oo bulshada Soomaaliyeed dhaqan diintooda iyo dhaqankooda wax dhaawac ku ah baraha bulshada la yimaado, nusuusta Qur'aanka waxaan ka haysanaa inaan dhihi karno hebel hebel. Aniga marka dadkaasaan ku dhagaa. Cumrada anoo jiraana waxaa i weydiiyey nin la yidhahda Cabdicasiis Fiiqow, habeenkii aan galay idoo cinda alkacba.
Saaxiibkii waa salaam, hawdak salaam.
Cinda alkacba, salaadii cishaha Kacbada hoosteeda ku dugtay 2:30 oo habeennimo. Fiiqow dadka u qidmeeya hooyo Soomaaliyeed marka oo boorso ka maqnayd aana dahaysay. Marka waagaa noo baryay habeenkii, waagaa noo baryay, salaadii subax kadib aan jiifanay. Wuxuu igu yidhi, maadaama aad beydka Ilaahay timiday, yaad cafis weydiisane? Waxaan ku cidnaa, maxaa yeele anigu gabar dhaqan xumo in looga dayda rabto maahan, yaa yacni way samaysa maaha, in looga dayda rabto ayaan ku dhagaa. Marka dadkaasna cibaadaan u arkaa in ummadda laga qabto.
Waayahay. Su-aalo ka koobanaa noo haray. Xaafadee kusoo barbaarta adiga?
Inay degmada Cadale.
Cadalaa kusoo barbaartay. Iskuulkaa dhigan jirtay manoo sheegi kartaa? Maata xasuustaa iskuul ama Cadalaa dhigan jirtay.
Cadale.
Waayahay, qaar kamid a dhalinyarada isku xaafadeedan wax isla baratay oo mid iyo laba xasuusto, magacyada sheegi karta ma jiraan?
Walaahi rag wax naqday oo hadda Hormuud u shaqeeyo, rag taaj joogo, rag badanaa ka aqaana, rag wax naqday iyo rag
Wax xasuustaa magacyadooda? Qalbiga ku haysaa?
Ku haya, rag iyo rag hoos u dhacay, intaba waa garanaya.
Waayahay, heerka aqoonta ilaa intee gaartay?
Aniga markii la dhaho culumta islaamka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista, labadaasaa ku fiicana, siiba tafsiirka Qur-aanka Kariimka.
Sheekh Shantaay, waa maxay riyadaada ugu weyn ee aad higsanayso?
Riyadeyda ugu weyn, insha Allahu tacaala, waxaan jeclahay hogaamiye diimeed muslimiinta dhiigooda badbaadiya, dhiiga muslimiinta aan banaynin, xolahooda aan baad ku qaadan, dad ajaaniba ayna wax u yeerinaynin, Soomaalida albaabkiisa intii diinta islaamka meel wanaagsan ka gaarta, culimmada waaweyn inuu wax ka dhegeysto, inay la taliyaan, inay dhaliilaan jecel inaan noqdo, oo faraantigaas meel yar oo laga dhigo adduunka in kitaabka Ilaahay lagu maamulaan rabaa.
Waa riyadaada weyn.
Ninka ugu weyna inaan noqdaan rabaa, go-aankaas iska leh.
Aad mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee codsigan usoo ajiibtay, islamarkaana podcastigan Kobaca u timid oo aan waraysiga ku qaadayay Cadde Studio. Dhammaan saaxiibada waxaan leeyahay qaybtan inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Qaybaha xiga oo Sheekh Shantaay hadda waa dadka qaar ayaa noo diray oo codsaday. Qofka xiga wuxuu noqon doonaa qofka aad naga codsataan oo idinka aad dalbataan in halkaana keeno, laakiin ha noqdo qof bulshadu ay taqaano oo wax laga faa'iidi karo. Waan idinku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan dib u kulmayno, waxaan mar kale hambalyo iyo weliba mahadsanadiin leenahay Cadde Studio.